Waxaan kulligiin idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan oo aad u qabateen tababarkii ugu horeeyey ee Machadka Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibaddu uu qabto sidii loo furay. Annagu aad baan ugu faraxsannahay. Waxay ka mid tahay milestonada, milestones ama bartilmaameedyada badan oo aynu rajeynayno inaan gaaro, oo tusaale u ah ama wax ku kordhinaya dib u yegleelidda iyo xoojinta hay'adaha qaran, hay'adaha dowladnimo oo ina ka burburay, aadna inoo ka tabar daraa. Marka annagu Wasaaradda Arrimaha Dibadda haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan kaalintayada ka geysano, annagoo machadkan isticmaalayna oo machadkan ka dhiganayna vehicle ama maaragtay gaadiid ama dariiq lagu horumariyo tayada aqooneed shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo hay'adaheeda. Sida aad maqasheen, aan hubo oo idiin sheegeen khubaradii halkan, hab maamuusku diblomaasiyadda iyo wixii la xiriira waxa weeyaan waxyaabaha lagu muujiyo qaran qaangaarnimadiisa, ummad ilbaxnimadeeda iyo heerka dowladnimadeeda. Marka sharaf ayay noo tahay in generation cusub oo dhalinyaro ah oo gabdhiya wiilal leh, gabdhuhu waa ku yaryihiin tiradan markaan fiiriyo, waxaan rajeynayaa marka dambe inay wax isu isku haddaysan isla ekeen ay isku dhodhow yihiin qaarkayo. Arrimahaa sensitive ayaanu nahay. Adduunka maanta la joogo, ragga iyo haweenku waa inay isgarab istaagaan, waa inay isla shaqeeyaan, waa inay fursadaha wada helaan si ummaddu u horumarto. Marka ummadihii kale arrintaas waa xaqiiqsadeen, innaguna inaynu ogaano way fiican tahay. Marka waxaan rajeynayaa in annaguna aanu shuruudaha ku daro inay jirto gender balance. Hay'adaha kalena hadda kabacdi markaan guideline siinayno aan idhaahno soo dira, haddaad afar qof soo diraysaan laba gabdhaha ahaadee, sida keliya oo mujtamaca horumar ku wada gaari karo wey. Laakiin waxaan rabay inaan dhaho dhalinyaradan meesha fadhiyo tababarka qaatay iyo dhalinyarada cuslaaday oo mar sidiin oo kale dhalinyaro ahaa oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda sidiin oo kale iyo hay'adaha dowladda ka soo wada shaqeeyey, inaa isdhaafsataan afkaar oo aqoontii iyo waaragnimadii laga soo minguuriyo jiilkii ficii hore waayo aragga ahaa oo soo arkay dowladnimo jirta iyo diblomaasiyad la adeegsado, idinka maanta idiin soo gudbiyey. Isku dhiibkaas sharaf weeye, waxay calaamad u tahay horumarka dowladnimada lagu tillaabsanayo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan rajeynayaa inaydan dhegaysan keliya, aada isku daydaa inaad ku dhaqantaan. Cilmi kasta wuxuu macno leeyahay haddii lagu dhaqmo. Haddii aan lagu dhaqmin, waa wax inta halkan dhegtaan galay dhegtaan kale ka baxay. Waxaan kaloo rajeynayaa inay noqoto arrin joogtaa, idinku aada soo noqotaan oo tababaro kale qaadataan, kuwo kaleeto ay yimaadaan machadka iyagu. Waxaan rajeynaynaa machadka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, machadkeennu inuu ahaado mid mashquul ah oo tababarada Heerarka kala duwana wada. Tababarayaashana annagoo aada ugu mahadnaqayna, waxaan rajeynaynaa inay ay si joogto ah ay tababaradaas ay u bixiyaan. Waxaan rajeynaynaa shaqada maanta bilaabatay inay horseedo tababaro kuwan ka waaweyn oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba leh oo dadka qaarkood aado. Dad badan ayaa maanta hadda madaxweynahan ka yimid, waxaan ku yidhi waa ordaya, waa degdegsana, isaga ra-iisul wasaarihii oo isla jooga waan hawl fadhina. Waxaa yidhi waxaa sugaya inaan soo xiro tababar aan maxadku sameynayo. Marka dadku dhegtay u wada taagayaan maxadka iyo waxqabadkiisa, faa'iidada ka imaaneysa. Waxaan kaloo rajeynayaa inaanu mararka soo socda maxadka gudihiisa meeshiisa naftiisa aan ku qabsano tababarka. Maxadku wasaaraddu ka mid yahay, laakiin facility gaar ah oo loo sameeyey baa jirta. Marka facilitygaas inaan mar dhow adeegsano oo halka aan joognaan rajeynayna. Marka sharaf bay ii tahay inaan idinla joogo markii maxadka la furayey, maanta oo lasoo gebagabeynaya inaan idinla joogo, idinkala soo qeyb galo. Fikradda tababarkan waxay ka timid madaxtooyada oo soo codsatay, laakiin waxaan dareensanahay in madaxtooyadii hadda ay ugu yar yihiin dadka ka faa'iideysanaya, maxaa yeelay socdaallada soo galay baa igu maqaala oo ay aadeen. Markaas ayaa markay madaxtooyadu soo codsatay ayaa macalimiinta iyo maamulka wasaaraddu ku fakereen in la ballaariyo oo lagu daro xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska socdaallada, golayaasha shacabka oo kala duwan, labada aqal, nabad sugidda. Nabad sugidda anaa xiiseynayey, maxaa yeelay sugiddu waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka oo dalka u adeega, laakiin sida dadku u fahamsan yihiin nabad sugidda, sida adduunka looga dhaqmo waa kala duwanta. Nabad sugiddu ma aha xafiis dadka lagu caburiyo ama lagu waxyeelo, waa meel dalka dantiisa loogu adeego, nabadgelyadiisa, sharaftiisa lagu sugo. Sugidda sharafta dalka waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta leh immunity-ga in loola dhaqmo sida uu qabo sharciga diblomaasiyadda adduunka. Conventions ayaa jira, ya waxay leeyihiin immunity. Khubaradii waa joogaan. Immunitygooda waxaa ka mid ah inaan boorsooyinkooda la baarin, inaan la cacamin, cacaminta waa taqaan, harassment inaan lagu sameynin oo la dhidhibin, inaan la istaajin. Adduunka xataa maxaa la yihahdaa, counterada immigrationka waxay leeyihiin counter gaaray leeyihiin oo diplomats la yiraahdo, way socdaan. Annaga cabashooyin baana soo gaara ku saabsan in diblomaasiyiinta aan loola dhaqmin sidaas. Ka sokow in conventionka aynu inagu wax qeyb ka nahay. Conventionku waa cahdi, waa ballan dunida ka dhexeeya oo inagu aynu wax ka saxiixnay. Ballamaduna maadaama baryahan dadkoo dhami wadaadda iska dhigaan, dad diinta jecel iska dhigaan, ballamadu diinta waa ku weyn tahay islaamka. Maxaa la dhahay? Ina alcahda ya kaana mas-uula. Ballanka la galo waa mas-uul baa dad ka saaran, waa in la fuliyaa, waa la iskula xisaabtamaya xagga samaawiga ah. Waa qowlkaaga.
Waa wax ku qabanaya oo lagugula xisaabtami karo. Daa Ilaahay kugula xisaabtami, dunida lagula xisaabtamaya, adduunkaa kugula xisaabtamaya, kugu qiimeynaya. Intaasoo dhan haddaad ilowdid, waa wax dhaqanka Soomaalida ahaan jiray, oo dhaqanka Soomaalidu dadka martida u ah si gaaray u qadarin jireen. Dhaqan martineed martiyeed ayaa jiri jiray. Martida waa la kalaameyn jiray, waa la sooriyi jiray. Xataa reer baadiyuhu waxay u leeyihiin ethics gaara oo martida loola dhaqmo. Marka laakiin waxaasoo dhan haddaynu ilowno oo wareeray waayahan dambeeto, waa inaynu tixgelinaa in diblomaasiyiinteenna innaga sida innaga waxaa jira waxa la yihahdo principle of reciprocity, ya kamaa tukaalu yukaal, may ahayd kamaa tudiinu tudaan. Sida aad ula dhaqantid dadka lagula dhaqmaya. Marka haddaynu meelahan waana nagu dhacday hadda, yani arrimahaas waa annaga wasaaradda arrimaha dibadda we are facing it. Dhaqan naga xumaada oo qaarkeen sameeyo waxay saameyn ku samaysaa diblomaasiyiinteenna qaran